Shirkani oo saddexdii bilood mar la qabto ayaa waxaa looga hadlayay ilaalinta xuquuqda carruurta iyo sida cadaalad ay ku heli lahaayeen. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, qaybteeda ilaalinta carruurta iyo haweenka. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyo gobolka Banaadir. Deeqo Salaad Cali, agaasimaha waaxda haweenka iyo ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka warbixisay muhiimadda shirka.
Policy-ga oo hubinta da'da carruurta ah oo ayadana muhiim u ah oo wadanka wax badan ka taraysana, ayadana waa la approve gareeyey. Midda weecintana draft waa, insha Allah waxaan rajeynaynaa Septemberna ayadana la approve gareeyo Ilaahay idmo. Sharciga da'yarta oo golaha wasiirada gudbi doona insha Allah wiigan, asagana waan bilownay maaragtay campaignkiisa advocacygiisa oo la xiriira guddiyada.
Qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay shirka ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta.
Marka yani waxyaalahaas ay waaxdu sameynayso ma ku filan yihiin? Waa maya. Waxyaalo badan oo yani loo baahan yahay ka correctionka oo dadka maxaabiista ku jiro iyo dadka baxnaaninta u baahan, street children kala soo ururiya, shaqooyin badan in laga qabto u baahana meesha ku jirto.
Waxaan rajeynaynaa Khamiista dambena, haddii Ilaa yidhaahdo, in carruurta Soomaaliyeed ay heli doonaan hindi sharciyeedka xuquuqda carruurta oo ay golaha wasiirada soo ansixiyeen.
Marka habraacyada diiwaangelinta oo dhan waxaa sameyn doona degmooyinka, waana meesha laga xuquuq badan oo carruurta hadda oo maqan official ay noqon doonto statuska inuu xaqa qofkii uu helo. Sharcigii conventionka carruurta iyo kii xuquuqul insaanka labadaba waxay sheegayaan in cunug walbaba uu xaq u leeyahay inuu helo dukumenti dhalasho marka uu dhasho.
As part of the wider child rightska, in carruurta marka horeba intii la awoodo la siiyo waxyaalaha basica u ah waxbarashadii, preventionska guud ee inay kusoo dhacaan systemka marka horeba.
Ugu dambeyn ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, Mudane Axmed Ismaaciil Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku guuleysatay in la sameeyo siyaasadda hubinta da'da carruurta.
In runtii lagu guuleystay in uu wasiirku saxeexo policygii ama age verification policygii ama hubinta siyaasadda hubinta da'da carruurta, oo ah runtii siyaasad aad iyo aad u muhiima, taas oo ah tallaabo hore loo qaaday sidii aynu u heli lahayn cadaalad aynu ugu heli lahayn carruurta Soomaaliyeed.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.